Laakiin dee garo intaanay xabadda kugu dhicin inaad noqoto nin xisaabtamo oo tiraa war waxa weeye kaalaya dee see xeegana xeega ku noqota ilkanoo nabad gala dad ehela oo gacal oo xigaal oo xigtabayna. Haddii fan wax iska keen galeen oo nidaamkii la leeyahay waxbuu qaatay ama waxbuu boobay isagoo qaadan lahaa macnaha ay Soomaaliya inteeda kale ka go'o oo waxa weeye haykalkii dowladnimo uu dhammaystiro oo waxa weeye ummadda iyo shacabka waqooyiba uu qanciyo, kadibna ay yidhahdaan rool iyo Goolis baan leenahay, halkaasaan u soconnaa, dee haa loo qaateen bay noqon lahayd. Laakiin qof waxa weeye kuwii deriska ahaa ee odowdaagga la ahaa ka dhex bilaabay, dee xisaabtu waxa weeye qof walba dib uu ka hagaajinaya. Haa, wuxuu is leeyahay wixii xumaada wax ka hagaaji, dawaarkaa dib loo rogayaa, xisaabta dib baa laga saxayaa. Markaasaad moodayso ma ahaanayso, dee ma ahaanayso. Haa, markaa isku daya insha Allah. Tani waxay ahayd waa dhambaal tusaale ahaan oo kale xabadda dhacday ee waxa weeye xalay toole meeshaa ka dhacday. Waa anigu waxba iga maqan, waxna waan tabayaa, waana soo socdaa, waana inaad ogaataa. Dhinaca kale qolyaha ka Somaliland u jacayl badan waxa ay qaateen inay hadal waa wanaagsan oo ah mataqaanaa annagu dagaal uma soconno ee waxa weeye dagaalka hala joojiyo sidii qolyo la sixinayo kale, habkaas hadalka u dhigeen iyaguna. Marka waxaan ka hadlaynaa wax kale ma aha, waxa Soomaali isu dilaysa waa dhul wadigan. Qolo kastaaba ha ogaato inay maxasta halkaa ku qaadanayso. Hooyada Soomaaliyeed inay barakacdo ma jecli, aabbaha Soomaaliyeed hor barakaco ma jecli. Hadday wax kugu maqan yihiin maanta aan nooshahay, Ilaahayna wuxuu leeyahay inta aan nooshahay isxisaabi. Haa, soo dhow insha Allah. Markaa SSC.
Ay, war saaxib, ma cidda iga horeysa? Sultan.
SSC bay kaa soo reer malaya.
Waxaa inaad ii kaadi horta. Ugaasoo waa ku salaamay maxaa oo dhan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi
Walaa waxaan isiri Isaaq baa lagaa wariyey Somaliland oo hadalka waa lay hareer Marmarinayay.
Soo dhow. Wallaahi wala iga tahay.
Golaha horta aad baan u salaamay.
Macadar baad lahayd, ma barfuun baad soo martay?
Kolley dee duriyadii baanoo iska fooxi iyo waxbaa uraya laga yaabaa.
Wallaahi wala iga tahay, warba uma lahayne.
Waa caadi, waa caadi, ugaas.
Soo dhow bal waaye.
Ugaas, horta anigu horta munaafiq ma iyo qofka runtaan u sheegaa. Ummadana inaan wax u qariyo ma jecliyo, waan dhimanayaa dee. Xabaal baa iga dambaysa.
Aad iyo aad.
Adduunkana qofka waxa ugu xun wuxuu og yahay ama wuxuu arkayo been ka sheega.
Aad iyo aad.
Horta dhacdada maanta Soomaali haysata, horta maanta meesha ugu xumeyd bay maraysaa ummad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Anigoo dhammaantood aan kala reebahayn.
Wadaan.
Ha, taana waxaan ku sababeynayaa ammaan hadday noqoto maanta way ka dhinteen. Dowladnimo hadday noqoto ma jirto. Dadkii awal hore de xitaa 1991 iyo 1988 de dadku dowladunbay la dagaalameen, laakiin wax iyaga dhex yaalay ama qabiilo dhex yaalay ma jirin. Laakiin wixii ka dambeeyey 99-kii, 1991kii, waxay noqotay Soomaalidu qayb dhisanta iyo qayb burburta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaybtii dhisatay haddaba anigu Soomaalida beriga hore waxbaan la jecla inay meel gaadhaan oo maaragtay ummadda ay ka muuqdaan. Ani Soomaaliya anu waan jeclahay.
Aad iyo aad.
Horumarkan gaadhay inay gaadhaan hadda waan la taageersanahay. Laakiin iyo qodob baa meeshii yimid oo aan ku diiday.
Oo ah?
35 sano anigu Soomaalina ma soo dhex gelin, meelna wax kulama qaybsan. Dowladnimaan dowladdii aan burburiyey mid aan maaragtay kaga de maaragtay aan idhaa tantiibaa dhaanta, xitaa de tantiibaa ku dhow.
Aad iyo aad.
Waa la odhan karaa moogta.
Aad iyo aad.
Ayaan de samaystay oo tacab iyo adduun iyo maskax iyo de waxaan ku dhiigbay ga galay. Waad ogeydoo dee Somalilandta waxa lagu dhisay qabiil baa lagu dhisay 35-ka sano caawa maraysa.
Caawa xigmad baa kaa socoto, waa
Inaad haa, ma inaa runtaa la sheegayaa moogta Soomaalidu de moogta munaafiqada in qofku inuu geed isku qariyo un maaha 90-kaba, waa inaad banaanka timaada da gartaada dhiibataa. Gartaada haddaad dee ummaddu kuu garatana waad qaadanta, haddii lagaa dhigana waad iskaga tegi.
Marka sidii gorayada inaad madaxa u qarsataa uma soconaysa.
Inaan weliba anu aan qabiil ahaan isku gaa sheegay nin Garxajisaan anigoo sandaladaa weliba.
Soo dhow saaxib.
Arrintu halkaa markay maraysay, intii isku fayoobeyd ee dee ummadda eeg, dadku wax la xallin karaa jira. Tusaale oo kale, wax la kala qaybsanayo xal waa laga gaari karaa. Hadday qola wax badsato xal waa iman karaa, ama haddaba dheeraato ama haddaba yaraato. Yacni adigu time haddii waxaa la siiyo oo maaragtay juhdi la geliyo waa la bedeli karaa.
Soomaali waxay iskugu tagtay inay meeshii keliya ee nabad ahayd maanta burburiyaan, iyagoon weliba si badheedha dee maaragtay dhaqaale ku bixinaya, aragti ku dhiibanaya, ficil ku dhiibaya, kicin samaynaya, qabiil iyo nacayb iyo cunfi abuuraya. Eegda maanta qof dhulkiisa la haystaa ma jiro. Nin walba dee meeshu ku dhashay buu degan yahay. Mbayn baa arrintaas nin baa caawa degan guri nin kale ma degana dee. Casrigii hore wax la kala qaatay hadalkeeda inaga daa hadda qabiil waxa kala dee dowlad ma jirin, nidaamnada ma jirin, sistemnada ma jirin. Taa dee qabiiliyan baa lagu kala qaatay. Wadda markaynu Soomaalinay markaynu horeba dhul yar baynu lahay, laakiin ta waxa Kenyayna geeyey, Etoobiyayna geeyey, halkaa Eritreyay naga taabsiiyey. Dee waa raganimadeena iyo xiniinta nagu jirta oo weligan benta dhulka kala qaadeen. Haddaba arrintu halkaa markay taagan tahay, qoladaas Soomaalida halkaa iga dhig, anigu totally gebigoodaba halkaasaan iska dhigay. Somaliland tahay haddaba noqotay. Ilaahay jaanis ima siin inaan muddo dhowr iyo 20 sano ah, 30 sano ku dhow, taladaas Somaliland gacanta ku dhigo, anigoo weliba aad og tahay ninka degan inaan ahay Maroodijeex.
Marka maanta Ilaahay ku makansiiyey, gacantaada soo geliyey.
Saaxil. Tog Dheer. Haa, anigu horta ma garanayo, anigu malaa laanta waxaan is iri markay meel adag gasho unba malaa Ilaahay yidhi afardaame oo layga soo dhigaa shimbir maogta asanamtiina dee adigooga.
Markii hore markaa Soomaalinimadaas iska dee dadkaaga ku dhex jirtay markii
Dee markii horena Siyaad Barre anagii dee maaragtay indhaha karidnay. Ilaahay baa darun jecele si qabiiliyan markan u hadlaya dee anigu iyadoo qabiil waliba waxaan ku uri dowladdiisii.
Marka maxaa Markaad u xisaabtantay qabiilkaa tahay, maxaad isku tirisay? Maxaad tahay marka adigu? Maxaad u nooshay?
Anigu inaadeer han baan lahaa, run baan kuu sheegaya. Markaan nin Isaaqa ahay oo weliba Garxajisa, hankan lahaa wuxuu ahaa Soomaali weyn waxa la odhan jiray ama Great Soomaali. Hankii markaan arkay taariikhdii horena aan qiimeeyey, taariikhda maanta, taariikhdii dhexena aan qiimeeyey, tamaantana aan qiimeeyey, waxa ka dhow qiyaamaha oo dhaca in ummad Soomaaliyeed oo mida la helo. Sababtuna wax kale maaha, qofka bini aadanka hadduu caqligiisu caloosha uu ku xidhmo faa'iido ma laha.
Aad iyo aad.
Imanka 1991 Caydiidna garle, Calina garleh, ilaa maanta daarintii baa ka socota Xamar.
Aad iyo aad.
Markaa waayahay ma unionka la sheegaya ama iska daa wax kale, kuwii wada dhashay ee isku reerka ahaa baa xuduud loo kala dhex samaynaya.
Waxaan jeclahay SSC Morisow, maxaad saadaalinaysaa wixii eeg waa laga yimid, tusaale ahaan oo kale in badan baa ku siiyey.
Eg. Anigu waxaan saadaalinayaa oon kuu sii sheegayaa.
Iga dhegeysaada, iga dhegeysaada. Iminka marka ay marayso wartaaka anigu aan leeyahay ka tanaasuli maayo. Boqolo kastoo maanta Soomaaliyeed maanta ay xisaabtantay oo wixii qaldamay ay isleedahay wax ka hagaaji. Aynu dareensannahay oon aaminsannahay waxa weeye Soomaali waxay isu dishaa inay deegaan tahay. Soomaaliyana qabiil ama laba qabiil aanay xugmin karin waxa weeye kala goynta iyo kala kaxaynta waxa weeye sabankan ummadda tan Soomaaliyeed. Qofku inuu miyirsaday tahay oo garaadsado. Waqti lagu garaadsatana dee dadku way joogaan oo waxaa dhacaya inuu wax ku darsadaya tahay. Wixii soconayana aqligaa ku siinaya ood leedahay waxaan waa soconayaan oo waa si qoto dheeraanayaan. Wixii gabaabsina dee aqligu waa ku siinaya oo tani waa gabaabsi buu ku odhanaya, soo ma? Maxaad leedahay markaa? Maxaad is leedahay marka? Ma halkii bay xaajada kugu dheganaanaysaa gidaarkii, mise waxaad leedahay Soomaalideeda taan lamid ahaanaya oo ka mid ahaanaya?
Inaad waa su-aal fiican. Inanka raggeena dee maaragtay wuxuu damacsan yahay inuu dee qariya maaha moogta, waa inuu maaragtay si raganimo low usoo bandhigtaa oo horaan waxaasaan rabaa amaa dhinta dee amaa noolaado. Horaan run baan kuu sheegaya, Somaliland oo dhammaystiran baan rabaa. 2 milyan soo Somalilandu 6 milyan maaha, lixduba hadday godka gelayaan anigu Somaliland oo dhammaystiran baan helaya, waanan gaadhaya. Sababtana waan kuu sheegaya. Hadday taa noqon weydana adeer waxa weeye meeshan ninkii roon ee awood roonaada ee noolaada ee waxaan ku uri tarma unbaa un ayuunbaa u hadhaya. Aniga way iga tagtay.
Walaa rajaanan ka lahayn dhul Soomaaliyeed. Haddaan doono Looyacadda ilaa Laasqori baan Itoobiyaanka waxaan kuhi calankooda ka taagaya. Waan leeyahay, waxaan kuhi waa kalalkii 12aad mise 13aad baan idhaa. Dalkuba waa Etoobiya. Soomaalida buufiya, diyaaradaha isticmaala, artilleriga u isticmaala, waxaan ku iri missileska ku tuura.
No, marka Halkaan kaala
Yani aniga halkaas iga taaganta.
Dhegeyso. De waxa weeye de waxa la yidhaahdo gobonnimada. Ma og tahay gobonnimadu? Eegad iikaad walaalow, waxay leedahay adoo qolo ka xoog badan, eegad adoo qolo ka xoog badiyey oo og inaad ka xoog badan tahay. Anigu soo imika Cabdiqani meey, waxaan dareensanahay qolo lakad ah oo dhib badan, ciday doontaba ahaatee, inaan ka xoog badan aan ogahay. Marka waxa fiican, gobonnimadu waxay leedahay qolo aad ka xoog badan tahay ama qof daciifood ka xoog badan tahay inaad gobonnimo uga tagto waad heli kartaa. Waxase ceeba macnaha markaa adigoo Soomaaliya oo qabiil ka mid ah waxa weye qabiilada Soomaaliyeed ah inaad magansato waxa weye qolo Axmaaraah oo waxa weye adigoo tahli kara oo qaadan kara inaad la miis fadhiisato oo waxa weye ama aad noolaato siday u nool yihiin ba aad u noolaato, inaad qolo Axmaaraha iyo kutaano soo kaxaysataa gobonnimo maaha walaalo. Waxa weye waa daciifnimo, waa liidnaan oo waxay kulaali doontaa uun waxaad dambarsato ama wax adiga kugu xumaada. Marka waxaan jecelahay dadka Soomaalidu waa dadka ugu gobsan caalamka. SSC adaan kula hadlaya.
Waan ogay ugaasow, inaad horta sababta waxa keenaysaan kuu sheegaya. Dheriga karka waxa ka keenaya waa dhambiilahan hoosta kaga baxaya waa kulayl.
Adigu su'aal baan ku weydiinaya horta sideedaba.
Baleeg, Soomaali oo dhan baan markaad reer Sheekh Isxaaq aad ka reebto iyo in Gadarbuursiyo haafa markaad ka reebto mooyaane, oo laftan oo dhan anay enemy igu yihiin.
Hal su'aal baan ku weydiin walaal. Wareeg dhegeysa.
Anigu markaa walaal ma macaanaan waan casuumaamiyaa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. War horta nimanka waa nimanka Garxajiska aad leedahay, anu Garxajis baan ahay. Iyana dhegeyso xoogaa. Hadalkaan kaa dabagenaya hadalkaagii wixii adiga afkaa ka soo baxay. Waxaad tiri niyo anigu shalay toole Ilaahay ima siin, ima makansiin inaan helo maamulka kan waqooyiga Soomaaliya ka jira, Somaliland. Ilaahay wuxuu soo geliyey dhowr iyo 30 sano dabadeedba Ilaahay waxa weye makansiiyey baa tiri inaan maamulka waxa weye madax ka noqdo. Waxaa tiri tii Soomaaliya aniga ayaa sababteeda lahaa in dowladdiisii aad Barre ay meesha ka baxdo oo Garxajisa baad leedahay. Marka ay halkaa taagan tahay, de waxaa la odhan karaa Isaaqa markaa Isaaqnimada le waa Garxajis. Haddana inuu hadalkaagu marka la eego sibuu u naaqusyaa walaalow, marka isma qaadanaya.
Never.
Waxba isdiidaya.
Anigu Isaaqna runtaan kaaga sheegaya. Isaaq markay tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummaduna waa og tahay, waa afar iyo afar afar. Marka aanu nay halkaasaanu istaagno, laandheerayaal baanu. Haddaan kuu bilaabo, waa Arab iyo Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo. Annagaana Isaaq iyo Asanama, run baan kuu sheegay.
Waxaa naga aamusan.
Inta kale waa inaanu kitaab u dhiibnay iikaadiinaade. Inta kale waa inaanu kitaab u dhiibnay iyo nin danihiisaanu nidhi wado. Laakiin hadday hiil iyo hoo iyo garab noqoto, garab iyo gaashaan afartayadaasaa ah. Run baan kuu sheegaya. Labana bari buu Ilaahay dhigay, labana galbeed buu Ilaahay dhigay. Gaadha dalkan annagaa ka hayna oo anagu markaan ku leeyahay anigu dee nin dowlad deegaankana dee dhulkayga ugu badan iyo populationka ugu badan baa iga dega iyo degmooyinkan ku leeyahay iyo waxaan ku uri gobolle ii jaray anu waad og tahay. Marka anigu nin laandheeraa baanu geeskan baan caawa gubi karaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo ugaasow. Laba
War Suldaan, ii dhiibtay, soo gabagabay Suldaan, Suldaan, cabaar baan ku jiray meesha.
Hadalka waxaan ku xidhaya
Adiga halba ku leeyahay waa soo afbeerayna.
Waadi odhan, anigu hal mid baan ku xidhaya hadalkaadi odhanaysa.
Dhegeyso walaal, adoo raalli dhegeyso, haddaba dhegeyso. Isma qaadato aniga tayday noqotaa, isma qaadato anigu dilaabaanahay, isma qaadato tay ku alla taqaanaan yeelaya, isma qaadato waxay sheegay tabaha weydo waa lagu shareeraa. Wax afkaa ka soo baxaya waa awood iyo poweris. Dhinaca kale waxaa ku jira nusqaan, naqus baa ku jira ah Soomaalidu way nacdaa. Waay bay Soomaalidu ku nacaysaa? Maxaa adiga problemka ku haystaa? Muxuu yahay? Maxaa kaa tukoor? Waa ceeb waxaasi, uqdad baa
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Ibaa isku celcelinaya.
Soo inaadan soo gabagabay anigaa ku jira meesha.
Inaad
May maqashaan?
Soomaalidu
Ugaasama tala wax badan baad xeerinaysaa, bal qofkan wixiisa annaga ka hadli doonay, annaga noo daabalo waxaan hadalkaa ka baxo horta.
Inaad erigaan. Soomaalidu Dhagahaaga aada u fureen ugaaso.
Anaa weydiiyo kaadiya.
Soomaalidu qofka firfircoon ee danihiisa raacda, ee nabadiisa ka shaqaysta, ee adduunka la tartama, ee ummadda adduunka wax la qaybsada, ee waxaan ku yidhi midnimadiisa ilaashta, adduunkaygu neceb yihiin, mana jecla.
Sababtoo haddii ay jecel yihiin iyagaa dhismi lahaa.
Inaan halkaa kusoo gabagabay anaa qaadanaya ugaas bale sii saaxiib.
Sababta lii neceb yahay aniga waa intaa nabadeeda taas unbaa.
Bas. Adiga ka bax mar, ka bax waaye, ka bax, ka bax, isaga bax mar.
Mar labaad ba ku soo
Ar wax yar sug, wax yar sug, laba kelmadood baa odhanaya, wax yar sugin yar. Yar sug.
Inaad armay anaa kaa hormaraya, wax badan baa sugaya, wax badan baa sugaya, 2 daqiiqo qaadanaya.
Mudkayga loola lacag ima siisaan, aniga iguma siisaan mudkayga. Waxaan jeclahay anigu, waxaan jeclahay araaba wata shakhsi kasta. Waxaan u sheegayaa anigu waxaan u soo galaa een waqtigayga qaybtii siiyaa. Waxa weeye aragtidan aan bixinayo macnaa igu jiraa, ma fahmaysaa? Adduunkaagama qaato, muhiim ima ah hadalkaagu. Wixii maaquula waan qaata, wixii aan maaquul ahayna waxa weeye waa dhinac kalaan ka tuuraa. Waxaan jeclahay markaa ma aha shakhsi weerar, caqliga, garashada, waayo aragnimada waxaba Ilaahay baa bixiya. Muhiim ma aha markaa fooda iyo problem iyo qof baan dabada haystaa, xiniinta haystaa, isaga u taallaa. Kii wax ka qaadanaya uu noodgarayso, kii waxa weeye dabcan u arkaya shimbire oo heesaana adee halkaa ku taagnaato. Topic aynu ka hadlaynaa wuxuu yahay waa ku soo celinaya, ma uma baahni foodo, uma baahni meeg. Waxa weeye qoladii meeg rabta waxaan siinayaa insha Allah coins baan siin doonaa, halkaasaan ballaarin doonaa. Ka coins ballaaran la yeesha ama coinskiisu sarreeyo ayaa markaa waxa weeye ciduu riiqayo iyo qoladuu baabi'inayo markaa, ma fahmaysaa? Laakiin topican ka hadlaynaa waxay tahay waa waqooyiga bari oo shalay ama xalay toolo oo kale shaqaaqa ama xabado ka dhacay waxa weye Sanaag. Aynu isweydiinayna maxaa koosgareeyey, maxaa sababay in qolo waxa weeye ay qaadato go'aanka noocaasa, qolana ay tiraahdo wax dagaal oo u soconnaa ma jirto, ama siyaasad ha ka ahaato.
Imaanaya oo aan wax ka difaacaya, waana ku salaamayaa ugaas, sharaf iyo karaamo. Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku noqon kartaa in adeeg la isnabadgeliyo. Cid cid xoog weyn ma jiraan, qabiil qabiil ka xoog weyn ma jiraan. Waana ku salaamaya saaxiib.
Aad baa Mahadsantahay. Waxaan jecelahay mar labaadba ku soo celinayaa, qofka cayaar oo arka waxa kan oo cayaar maaha. Waxa weye dadku waa qabaa'ilaad. Waxa Soomaali uga hadhay caalamka wax kale maaha, waa qabiil. Taaka in la eego dhulkayga qaadan maysid. Dadku waxa weye kambar bay isku wada fadhiyaan. Intaa la fahmo waan qabaa. Qof qof daba qabsanayaa ma jiro, ma fahmaysaa? Walaa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Inaad qofka ku kalifto maaha waxaanu awoodeyn. Waxaan jecelahay markaa inaan mar walba kugu soo celiyo, meeg anigu ma qaado. Waxaan keliya eegaa aragtida dadkan kala duwan ayaa wixii faa'iidana ka qaataa, waxaan faa'iidahayna khashka kugu daraa. Markaa soo dhawow insha Allah. Qof kasta daqiiqad baa siinaynaa, daqiiqadiisa markaa ka faa'iidaysto isagoo topica ku cagjoogaya. Aad iyo aad soo dhawow, qaado adigu. Next ninkaas siinaa Cabdifatax.
War aad baa u mahadsan tahay Suldaan. Kolley
Dee ugaas shimbir baa siisay.
Mawduuca meesha yaa.
Mise kaa soo horreeyey, mise adaa ka soo horreeyey?
Soo horreeyey.
Anigaa ka soo horreeyey raggan oo dhane maan Qaata anigu.
May. Iyaga ka soo horreeyey Tolmoni. Adigu laakiin labadan iya soo horreeyey, Shimbir iyo Cabdifatax.
Ugaas ka soo horreeyey.
Waaye c inaar c Anaaba ku xigi.
Libaax baa soo horreeyey.
Dhib male haddaba.
Anaaba ku xigi doonee c adeer.
Aad iyo aad soo dhawow, adaa ku xigi insha Allah. Kadibna Tolmo kadibna Tolmo baa siin doonaa. Aad iyo aad.
Waryaa, ninkaasaan ku xigaa, ninka meesha maamulaya.
War qaada dee ninka kan Cabdifataxo.
Okay, war gabadha amay soo socotaa ama gabadha iga horreysiyey, gabadha baan uga baxaya.
Tolmoon siiya.
War bal aniga sii aan idinka
Xaqay ku adintaa habreer, waa ku salaamaya wallaahi, waa
Hadalka dee nooga baxa markaa haddaba inaar haddiiba aad adigu tuurtuurayso.
Habaryare. Waayahay, anigaa lay siiyey, joog.
Gabadha
Horta nimayaho waa salaamaya.
Balukaadi.
Tolmoone ku salaamaya Tolmoone.
Horta waxaa la yidhi
Waliga adoo raaliyo kaa qaaday salaanta.
Haye, waa kaa qaaday walaalo.
Waxaan jecelahay Waxaan jecelahay Shimbirow uu tanaasulay ninka kale, adaa ku xigi doona insha Allah.
War imaado.
Booskiisaad qaadan doontaa, iyadaad ku xigaysaa yaa. Aad iyo aad.
Waryaa, dadka oo dhan ka soo horreeyey daad.
Waar horta in adeer ugaas waan ku salaamay.
Anuu shimbir baan ku xigayay bal gabadha.
Si sharaf loo milgale baan u salaamayaa.
Soo dhawow.
War bal horta aan idinka dhex baxay raggii fadhi ku dirirka iyo yara kaadiya. Horta ugaasow kuguma maxay dayta fadhi ku dirir u yeedha nin waxaan ku iri aqoon-yahana oo degan oo akhlaaq iyo edeb haysiiyey baad ahay. Soomaali horta waxaa la yidhi iyada isu muuqate waxa ku iyo dhibaatooyinka ku soo socda iyo waxa ay cagaha kula jiraan horta uma jeedaan. Musiibana waxay nooga dhacday raggii Soomaaliyeed. Meeshan waad arkaysaa waddankan iska ballaqan oo iska baylahda ah. Waxaan ku idhi dadkani iyaga uun isu muuqmuuqda. Horta Soomaali dowladnimo waa diiday.
Dunidana inay wax la qaybsato waa diiday. Oo waxaan ku idhi nin waliba ninka Soomaaliga mid waliba sidaa ay maygaga aad moodayso inay isaga soo dhex baxayaan, oo mid waliba wuxuu doonayaa kan kale inuu haanka gooyo. Caynka ay u nool yihiinna dunida way ka ba'een, oo midkii imika wax sheeganayo waxbaan haystaale, mid waliba bullaacad buu hor fadhi. Wax sistema iyo wax dowladnimo oo totally qaaraddaa sabankaana ka jirtaa ma jirto. Dad gaajoonaya, dad dhibaataysan, balanbalay, dumar balanbalay, rag balanbalay, dad waxaan ku iri maxay daytay indhihii iyo maxay gaajo ay waxaan ku iri dhafooradii la dheeraadeen, qaar silsilada ku xidhan oo gaajo u waashay. Dhibaato ayay Soomaaliya ku jirtaa. Badaha laadeen, waxaan ku iri bahalkaa cunay, haaddaa ka dheragtay, magafaa ka dhergay, meel waliba dhibaata. Mid isaguba markaa soo tahriibay oo waxaan ku idhi isaguba dhibaata ku haysato halkuu joogay oo nuteelada labada oo waxaan ku idhi dhanna ka madow dhanna ka cad iyo xabad furina isku cun, oo waxaan ku idhi telefoonkaa uu haysto mooyaane wax ka dhacaa aanay jirin, ayaa halkan soo gelaya: "Reer hebel baanahay, ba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 , reer hebel anaa addoonsan jiray, reer hebel anaa ka adag, dhul baan ka qaaday dhul." War dadkani dhibaatada iyo infrastructureka iyo waxa ku socda iyo hoogga iyo dhibaatada wadankii ay joogeen ay lahaayeen ee dadku ay maxay nimankan Carabta ay macdantoodii iska qodanayaan, Oromadu sida injirtii sidaa u huleeyso ciidamadii Etoobiya, dhul iyo waxay gacanta ku hayaanba ma jirto, laakiin iyaga isu halaynaya oo isu muuqda. War waxaan idin dhihi oo waxaan ku idhi sidaa muslimnimo xitaa waa laga tegey. War had maa la arkay qof muslina oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leh oo u buhaya qof kale dhiiggii oo walaalkii oo Soomaali ah? War waxaan idiin sheegayaa, Soomaali duqay ma leh oo diin way tagtay oo sharci way ka tagtay oo dhaqan way ka tagtay. Nin weyn oo 40 jira ama 50 jira, cimrigu waad og iska gaaban, inaad halkan soo gasho ummad isku ololiso.
Khadka miyaa ka hadlaysan? Khadka miyaa ka gogo'aya tulmadu soo dhankayga?
Maye wallahi.
Aabaha adkaan jiray. Waar mid kale yidhaahda Etoobiyaan baan soo kaxaysa.
Aad uma maqlayo. Aad uma maqlayo.
Aad iyo aad. Wuu kaa gogo'aya, waa lagu maqlaya, laakiin waa gogo'aya, wuu gogo'aya kaagu.
Oo anigu caadi baan idin Waar inaadeer, imika ma lay maqlayaa?
Waa kaa gogo'aya, waa lagu maqlaya, laakiin waa gogo'aya tulmoney, gogo baa ku jira, ku soco.
Imika ma lay maqlayaa? Ha, laakiin marka walaalayaalo waxaan idiin sheegayaa, war dad islaama horta ma nahay mise ma nihin innagu? Waar waynu isku baaba'nay oo 40 years baa xabad dabada la wada hayaa ee nimanka Soomaaliyeedow. Walaalayaal, ma waadan hayn wax la yidhaahdo horumar in laga shaqeeyo? Waar sidani dowladnimo ma aha. Waar sidani waa sida dugaagga, waxa weeyaan jungle, waa land of jungle. Mid waliba mid kaluu qori u sitaa. Oramadii halkanay dhulkii ku faaftay oo qaadatay. Ciidamadii Etoobiya sidaa idiin dhex maraya. Magaalo mid magaalada uu sheeganaya gacanta ku hayaa ma jirto. Nin Etoobiyaanaa dharbaaxa labada indhood uga soo goynaya, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqote. Koonfurtana waxaaba haysta nimanka addoomayda ah, waqooyigana Etoobiya haysata, Carabina imika waabay haysataaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, war horta waxaad Ilaahay ma taqaanaanoo dad muslina ma tihidiin? War haddaad iminka gashaan idaacadaha, haddaad gashaan Tiktokyada ummadda kale, waxaa looga sheekeeyaa sidee dhaqaale, dad baa ku beretamaya, waxaa ka socda competition, waxaa ka soo socda supply and demand, waxaa ka socda sustainability economics, waxaa laga hadlayaa you name it. Waxbaa lagu kala iibsanayaa, waxbaa horumarin development baa lagu samaynayaa, waxa lagu maxay daytay wax uunbay ummaddaa kaleeto wax u soo kordha ayay ka sheekaysanayaan. Soomaali qolkood ma soo gashay? Reer hebel, reer hebel ha ku duulo, reer hebel, reer. War anigu wax ma idiin sheegaa? Haddaba anigu waxbaan idiin sheegayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa, waad iscirib tirteene oo waad ismariseene, waxna ma haysataan oo waad wada gaajoonaysaane. Waar nin walba xaafaddiisa ha lagu ammaangeliyo. Waar nin walibow xaafaddaada joog.
Xaafadda laftirkeeda iyadiibaa isku soo hadhowto isku soo jeesan doonta ee war nin waliba u aqalkaaga joog. Maanta hubbaad wada haysataanoo islaanta miyiga adhiga la joogtaa qori bay sidataa. Nin nin wax ka qaadayaana ma jiro. Waxba yaan laysu libaaxiyeyn. Soomaali way kala adkaan weyday, 40 years bay xabad isla dhacays. Waar waxaan idin dhihi lahaa, ilma adeerayaalow, horta godadkayagii baa qodan dhammaanteen, dad meyda oo socdaynu nahay. Waxaan idin odhan lahaa
Hay tolmoonay, adaa ku haysta, maxaa la isku dilayaa? Why, why, why?
Bal ina adeer libaaxow, aniga iyo adiguba waanu fahmaynaaye, bal dadkan dhagahala oo juhalada ah, dhulkan bannaan, dhulkan ma waxaa ka baxa macanab baa ka baxa mise cusub baa ka baxa?
Maya.
Waad aragtay siigadaa sidaa u dhacayse, waad aragtay inaad
Hay tolmoonay, dadka inoo talinaya eeg, dadkan waxay u baahan yihiin long training, learning, understanding before they follow animal.
Waa ka dhamaaday.
Waar nagama dhammaane, horta bal naga aamo, aniga iyo ninkaa libaaxi aan un yar isla googoosanne ee walaal waxun ka hadli mayne. War walaalba libaaxow, ilaah baan kugu dhaarshay, inaadeer Cabdiow, maad naga aamusidaan inankaa libaaxan yar la googooste, bliis, wax fiican baanu ka hadlaynaaye, ka hadli mayno annagu dhiilo iyo dad ha islaayeen. Bal imika libaaxow, ilaah baan kugu dhaarsheeyey, maxaa yaalla meeshan Gooja Cadde? Maxaa yaalla meeshan maxayday og? Maxaa yaalla meeshan Sanaag? Bal maxaa yaalla? Bal anu Yaa.
Nothing, nothing. Faame ma leh oo xoolo ma joogaan oo beera ma leh oo babay kama Waxaa
Ma fahmaysaan wax yaale dadka dhamaatay baa joogay.
Hadalka miyaa layga sii boobay? Waa soo noqday.
Hadalka
Ilaa hadalka wax yarba soo kufiya hadalka.
Waa ciidankii loogu talagalay inay joogaan xuduudaha Itoobiya iyo Soomaaliya baa waxay joogaan.
Cabaar ha sheekaystaan daaya, dadka indhaha u furan.
Waxa weeyaan eeg inaadeer waxa weeyaan
Ama Soomaaliya ma yaalaan, waxaan dhimasho iyo dagaal ahayn ma yaalaan, ku soco.
Qofku haddii aanu samayn karin toolmoogay, haddaanu analyze samayn karin, political analyze aanu samayn karin.
War mee qofku muxuu noo sheegi karaa horta isagu marka ugu horeysa?
Mayaana qaybinaya insha Allah bal.
Waxaana uu ka hadlayo isagu marka hore ha miisaamo qofku muxuu noo sheegi karaa dee marka hore.
Waa qaybinaynaa.
Inaadeer meesha dad aqoon la ka hadlaya. If you don't understanding, keep quiet.
Sharcigu waqtigu ahaa, waqtigu waa dhamaaday ugaas. Sharciga eeg, eeg sharciga.
Ugaas baa jooga meesha.
Niman fadhi ku dirirka maad naga aamusi kartaan
Marka marka aqoonta, war aqoontaad sheegaysaa markaa ma aniga ree hebele
Waxaan jeclahay
Ugaas, inaadeer nimankan fadhi ku dirirka maad in yar naga siisid hadalka.
Waxaan jeclahay walaalay, adoo raalliya insha Allah, qof walba time baan siinaynaa, timekiisa inuu ku hadlo waan jecelahay. Timekii waa dhammaysatay. Libax baa su-aal ku weydiiyey, su-aasha u jawaab si aynu u qaybinno insha Allah. Tolmoni, ku soco, kasoo bax muudka.
Waaban u jawaabayaayo in adeer waxaan ugu jawaabayaa meeshan dhulkan wax yaallaa ma jirto, waa boodh. Wax yaalla oon boodh ahayn ma jiro. Beeraan ku oolin, warshadaan ku oolin, dhaqaalaan ku oolin, meel waliba taayoo keliyaatana maaha, meel waliba oo laba reeroo Soomaaliya isku dilayso wax yaallaa ma jiro. Haddaba miyaan inagiina laga waayey dad in yar oo analyst ah ama wax sameeya ama caqli leh oo caqli ku jiro oo ummaddan juhalada ah u kala caqli celiya oo wax u sheega in la iska soo boodo oo
Caqliga iyo aqoontu waxay ku salaysan tahay inaynu runta isu sheegno, ma aha inaynu waxa weeye waxa inagu jecelnahay dadka aynu dhex marsanaa muhiimi nooma. Waxay tahay oo aynu sheegaynaa Soomaali waxay isu dilaysaa maaha dahab, maaha dheeman, maaha shidaal, waa deegaan. Haddii qolo kastaaba wax ku maqan yihiin, caqligu wuxuu ina siinayaa inay go'aan qaataan liidkooda iyo labeentoodu si loo wada noolaado. Iyaguna ay odhan karaan, war waxa weye intaasaa na soo gashay, maantaan nool nahay, intiina waanu celinay. Ee waxa weye balqolyaha markaa waxa weye problem iyo dhibaato la yimaada waa loo wada joogi doonaa. Soomaalidu saas oo noosha.
Wallahi ugaasoo maaha degaan, waa dowlad la'aan.
May.
Waa dowlad la'aan.
Horta system ma jira, laakiin haddana waxa la isku dilay Soomaali dowladdii u baabaaday ayaa deegaan awalaa.
Waxay isku dilayaan waa dowlad la'aan iyo maamul la'aan iyo booliis la'aan. No police. No military.
Waxa keenaya Waxa keenaya wax walba sabab bay leeyihiin. Waxa keenaya la tahay aniga Maadaama deegaana dadku isku dilaan, waxa kan la isku dila wayna isweydiinaa, wax walba sabab bay leeyihiin.
Sababta waa sidii loo keenay.
Horta maxaa inoogu wacan?
Deegaanka waxa isku dilaa waa nomadic inaade maaha caasimadaha.
Aad aad baa umahadsan tahay, waan qaybinaynaa Cabdifatax.
War haddaba hadalka ii sii imaaday.
Aad iyo War hadalka, war hadalka ma lacag baana siisaan horta?
Ugaas soo imaada meesha waa ku
Qolyahan waxaan horta may ku nafistaan hadalka? Hadalku badan faa'iido ma laba, ma fiicnaba. Aniga xataa waa ka kantaroolaya dadki inaan ka kantaroolo oo aan wax uu qaybiyo Charles baa u laaya. Kuma aqaano walaal, aqoon kuma lihi. Inaad Soomaaliyeed baa tahay, waxaad doontaa aaminsano, waxaad doontaa haw.
Muhiim nooma ah inaanu shakhsiyadaada ku xadgudubnaa, laakiin waxa ay tahay protocolka bini aadamka adduunka ku nool yahay inay calal aqal la yeelanay tahay. Soo tolmonay, soo afmeero hadalkaaga.
Waa inaadeer, anigu waxaan ku soo afmeerayaa ninkii maanta nin kaloo Soomaaliya ee ku adduulaan, ama ha sheegto maamul ama dowlad ha sheegto, oo ninkaasi wuu gardaran yahay baan anigu leeyahay. Waayo, Soomaali maanta law and order kama jiro, reerba xaafad buu soo xidhay. Markaa maadaama ay dowlad dhexe oo xoog la diideen, waxa kaloo dhan waa qabaa'ilo. Qabiil kale oo qabiil kalean kusoo duulayaalo oo maxayda gayi baan ka qaadayaana, dee waxa weeyaan waa mid isagu isa soo afjaraya. Soomaalina waa isku maratay, dadkii dhallinyarada ahaana waa laga idleeyey. Maxay meeshan odayaal maxayda expire oo obsolete isugu soo hadhay. Waxa weeyaan dhallinyarada iyo maxayda waddankan yaan la nabaad guurin. Waddankan xuduuda male, ummad Oromaabaa sidaa u gelaysa waddamadii oo dhan. Xitaa kilinkii waana laga soo qaaday oo Soomaali kilinkii waa laga wada qaaday, waa la soo socotaa Oromadii iminka waa Dirir Dhaba iyo Caroo dhan way soo qaadatay. Waxay taagan tahay Jigjiga duleedkeeda maanta, Jigjigay qaadatay, xitaa duleed maahe. Iminkana qaaradii sabankaabay gudaha u soo gashay. Xaggaa kale koonfurtana waad arkaysaa waxa ka dhacaya. Markaa Soomaali dhulba gacan kuma haysee, nin weliba xaafadiisa ha joogo, meesha dowladda kama jirte. Intaa ayaan kusoo meerayaa hadalkayga.
Gabadh Frida waxay leedahay, mataqaanaa, war qoladan tan waxa weeye isqancisay, meel xun caashoo kula jirtaan. Haa, waan dareensanahay anigu, waxaan ogahay, waan dareensanahay. Ma jeceli melihii isdilah, melihii waxa weye dad walaalaa in isku xumaadaan ma jeceli. Qofka doqonka ayaa jeclaaday in bini aadamku isku sofeeyo, isku waxa weye madaxa soo geliyo. Laakiin waxa kan dhacaya ayaa ti yaa keenaya in la isu qorjabo oo ay waxa weye dambarsato waxa iyadoo samaynayso. Marka kahor waa in loo sheego, la yidhaa maaha saad moodaysay. Say gabadhan sheegtay, islaanta Soomaaliyeed ee miyiga joogtaa qori bay ku jeena qaaranta, qoryaa la wada haystaa oo qabiil kastaa maanta waxa weye wuxuu leeyahay technical hub buu leeyahay. Marka qolo qolo ka xoog badan ma jirtee, intay xumaan lahayd in caqligu shaqeeyay tahay. Qolyaha kan tuugada ah ee qowlaysatada ah ee ceebta waxa weeye badaysa dadka marka ay ku abtirsadaan ama ay ku haybta yihiinow, waxa weeye nimaan kuu furdoonayaan ku rarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa cidlu kaaga tegaya, shaki kuma jiro. Waxay dhibaatada ku dhacaysaa waa adiga, waxa halaagsamaya waa adiga. Marka waa saa ay sheegaysa gabadhaas. Haa, waxaa dal loo waayay Soomaaliyeed oo le low iyo sharci iyo waxa weeye dabcan haykal dowladnimo waa qabiil iyo deris inaynu ood wadaagnahay, inaynu daag bad haysataa, waa igu soo durugtay, iga durug. Waa waxa waa deegaankeenuna waa desert, xataa kamaynu faa'iidaysan waxa weeye inaynu wax soo saar yeelanno oo aynu Itoobiya ka maaranno. Waynu is ognahay, waynu fahansannahay, soo ma? Marka waxay tahay si xeegana xeega ku noqotaa, ilkana uu nabad galaan. Shaqaaqadan dhacday baan isweydiiyey maxaa keenay, ilaan qofku waa inuu fikra, soo ma? Waay, maxay ku timiday? Maadaama imika maamul meesha ka dhacay oo qoladana ay maamul yihiin, waxa kan keenaya muxuu yahay? In dadkii weli wax haddana isugu jiraan baan dareensanahay oo ilaa
Ugaas, ma dagaal baa ka dhacay halkaa?
Waa xalay waxoogaha shaqaaqa yaroo dhacday meesha ka dhacday Sanaag.
Ninka ee la dilay baa Imaaraadku dilay.
May maaha.
Ee isinka.
May, kaa maaha. Imaaraadku way dili doonaa, wax badan waa layn doonaa ee waxa weeye qolyaha.
Ama Rag badan baa la layn doonaa. Iminka mujaahidkii Hargeysa ku dhintaba iyagaa dilay, ninkan kaleetana gobolka Sanaagna iyagaa dilay. Markaa dad badan baa la layn doonaa gobolka Sanaag. Waxa weeye diiraddaa u saaran Imaaraadka, macdantiisaa la doonayaa in lala baxo. Gobolka Awdal horey ula baxeen oo laga soo dhammaystay. Iminka arrinta Qool Cadayna waad arkaysaa xaggaa ka taagan. Horta dad badan baa la layn doonaa oo gobolka Sanaag ka soo jeeda, labada dhanba, labada reer ee ishor fadhiya, dad badan baa dhiman doona, taa ogaada. Nimankana cishadii dhoweyd xitaa iyagaa buurta gubay, maxay buuraha gubay Sanaag, waxayna u gubeen dadka beeralayda halkaa in laga kiciyo oo maxay hedatay
Barakicin, in dadka la barakiciyo.
In dadka la barakiciyay u yeeleen. Markaa dad badan baa dhiman doona, halaag baa ku socda Soomaali. Imaaraad meeluu soo galay balaayaa soo gashay, waad arki doontaa waxa ku dhaca Soomaali. Iga raalli ahaada hadalkaan kadiyey.
Aad baa Waa gabadh waxa weeye wax fahmaysa. Waxaa siin doonaa insha Allah. Been maaha. Imaaraadku waa qowlaysato, waa tuug daalim ah oo doqon ah oo nicamkii Ilaahay siiyey ka faa'iidaystay inuu ku gumaado Islaamka, dalalka ku burburiyo, doqmaha ka aqli badiyo, lacag isticmaalo. Waxaa la yidhaha marka waa dilaal, waa dilaal. Khalal maskaxeed baa ku dhacay, habfikirkiisu waa liitaa. Halka dunidu maanta waxa weye ku taamayso inay ismaquuniso oo ay tiknolojiyad gaadho oo ay hubka qani ka noqoto oo ay waxa weeye wax kordhiyaan oo ay waddankooda wax cusub kusoo kordhiyaan, ayay iyagu qaateen inay galaan waddamadii muslimka ahay. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu soo qaadanayaa Latiin, qowlaysatu soo qaataa, uu soo iibsadaa, and then meesha markaa waxa weeye contractiga heshiiska uu la galay ayuu ku daadiyaa.
Marka kama dee lug bixi karaan dadkeena Soomaaliyeed ee masaakiinta ee madmadooba dhibaatadu haysato, ee qolyaha kale Oromona ay taraxeen, ee waxa kan quri ku wada dhex jiro, waxa weeye kama bixi karaan. Ha hooyada Soomaaliyeed ee miskiinta ah waxa weeye ha waa gantaal baa ku dhacaya. Wuxuu ku dhacayaan wax kale maaha, waa kan iimaanka lah ee adiga shaarka.